Carruurey, soo dhowaada meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa janalkiinnii iyo janalkeennii Sheeko iyo Halxiraale. Oo aad mar walba kala socotaan sheekooyin carruureed iyo halxiraale. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad mar waliba noola socotaan. Ku soo dhowaada, carruurey, sheekadeenna maanta oo aad iyo aad u qosol badan. Sheekadani waa mid qosol badan, xiise leh oo laga baranayo saaxiibtinimada dhabta ah. Mowduuceedu waa Cali iyo Rashiid iyo tartankii Quracley. Tuulada Quracley waxaa ku noolaa laba wiil oo la kala yiraahdo Cali iyo Rashiid. Labaduba waa saaxiibo isku dugsi ah oo aad ciyaarta u jecel. Waxay ku tartamaan wax kasta: kubadda, orod iyo xitaa cidda ugu horreysa ee cunto hesha. Cunto cunow xitaa waa lagu tartamaa meeshaas. Waa laba wiil oo fariid ah oo aad iyo aad u jecel qosolka, tartanka iyo orodka. Maalin maalmaha ka mid ah, Macallin Nimco ayaa dugsiga ka dhex tidhi carruurta Quracley: "Berri waxaa jiri doona tartanka orodka ee sanadka. Qofka guuleysta wuxuu heli doonaa koob dahab ah iyo cunto macaan." Carruurtii oo dhan way wada farxeen, qosol bayna la wada dhaceen. Aad bay uga heleen waxa ay macallimaddu tidhi. Cali ayaa isla markiiba yidhi, "Rashiid, tartanka anigaa ku guuleysan doona. Yaa aniga iga orod badan? Yaa aniga iga jecel orodka? Waa og tahay, Rashiidow, anaa ku guuleysanaya tartanka ee sidaas ula soco." Rashiid waxa uu yidhi, "Cali, waxaas adiga ayaa lagu dhahaa. Mar hore ayaan kaa dheereeyey, haddana waa kaan dheeray doonaa. Adiga baska dambe ayaa tahay." Carruurtii way qosleen, waxayna sugeen maalinta tartanka. Waa la isu goodiyey, waa la isu faanay: "Anaa kaa orod badan, anaa kaa orod badan, adaa iga beentaa waaye, adi gadaalaa tahay." Fan. Carruurtiina aaday ugu qosleen. Subaxdii xigtay, labadii saaxiib waxa ay bilaabeen tababar. Cali wuxuu bilaabay orod subax kasta ah. Ninka Cali ahay tababaruu bilaabay si uu tartankaasi ugu guuleysto. Rashiidna wuxuu yidhi, "Anigu waan caqli badanahay. Orod keliya ma aha muhiim. Sirtu waa in jirka la qaboojiyo." Nina biyo isku shubow iyo waxbuu keenay, nina lugihiisa iyo jirkiisa inuu dhiso keenay. Ninkii Rashiid ahaa markii ordaba wuxuu isku shubaa biyo, wuu cabaa si uu u dareemo xoog. Laakiin markiiba wuu simbiririxday, dharkiisii oo dhanna waa uu qoyay. Waxa uuna yidhi Cali, "Biyihii waxay iga dhigeen orodyahan dabaalanaya." Cali qosol ayuu la dhacay, wuu la yaabay waxa uu Rashiid yidhi. Maalintii tartanka la sugaya ayaa timid. Maalinba waa maaline, maalintii ayaa timid. Wixii laysku faanaba, lasoo aalamiiteeyo, lasoo biyo cabo, maalintii ayaa timid. Garoonka Quracley waxaa buux dhaafiyey dad, carruur, waalidkii iyo odayaashii oo dhan way isugu yimaadeen si ay u daawadaan. Macallin Nimco ayaa tidhi carruurta, "War diyaar ma u tihiin tartan daacad ah oo qof walba uu dadaalayo oo iskiis u dadaalayo?" Carruurtii waxay istaageen saf, waxa ay sugeen calaamadii. Qof walba calaamadii ayuu istaagay. Hal mar ayay macallimadii tidhi, "Diyaar, 3, 2, 1, orod!" Dhammaan waa la wada orday. Fakataax ayaa ka dhacday. Cali iyo Rashiid way isbarbar socdeen. Carrada ayaa boor ka kacay si ciyaalkii iyo dhammaan ardayda la wada ordaya. Meeshii boor iyo bus, maxaa ka ordaya? Maxaa ka filanaysaa dad tiro badan oo ordaya? Cali wuxuu si xawli ah u ordayaba, Rashiid wuu ka daba jiraa. Waa la isbursanaya labadaas. Markaas Rashiid ayaa arkay shimbir yar oo waddada maraysa. Wuu istaagay si ay u gudbaan ama u gudubto shimbirtu. Cali isna wuu sii orday. Dadkii garoonka joogay waxay ku qayliyeen, "War yaa Rashiido, maxaa u istaagiye? War maxaa u istaagtay? Cali waa socday. War waa Cali waa orday. War Cali waa ku dhaafay," aa lagu qayliyey garoonkii dhan. Markii uu Cali ku dhowaa dhammaadka tartanka Oo uu ku guulaysan rabo ayuu waxa uu ka dhacay god biyo ah, wuuna ku simbiririxday. Dharkiisii waa uu qoyay, wejigiisana wuxuu noqday biyo iyo carro tiro badan oo ninkii waa uu kufay. Dadkii garoonka joogay way qosleen. Rashiid ayaa markaas soo gaaray. Markuu arkay Cali oo dhulka yaalla, halkii uu ka ordi lahaa, wuu istaagay oo gacanta siiyey, wuxuuna ku yidhi, "Saaxiib, kac, tartankii waa uu dhammaaday, aan wada orodno." Labadoodii, waa Cali iyo Rashiide, waxay isku mar galeen xariiqii dhammaadka ama meeshii la rabay in la wada gaaro. Dadkii oo dhanna way sacbiyeen. Macallin Nimco ayaa tidhi, "Tartanka dhabta ah ma aha keliya qofka hore socda. Guusha runta ah waa marka saaxiibkaa caawiso." Cali iyo Rashiid way is eegeen, waxayna isla yiraahdeen, "Marka xigta aan samayno tartan dabaasha ah." Carruurtii oo dhanna way qosleen. Maalintaas waxaa loo bixiyey maalinta tartanka qosolka Quracley, oo aad ayaa looga helay tartankii, qof walbana wuu ku farxay. Tan iyo maalintaas, carruurta tuulada waxa ay barteen in ciyaartu aysan ku saabsanayn ama ay ciyaartu keliya ahayn cidda guulaysata, balse ay tahay in la ciyaaro si farxad iyo daacadnimo leh. Carruurey, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Halkaas ayay ku eg tahay sheekada. Fariinta sheekadu waa carruurta Quracley waxay ogaadeen in ciyaarta iyo saaxiibtinimadu ay ka muhiimsan tahay guusha keliya. Marka aad ciyaarto, ha ilaawin inaad ku raaxaysato, dadka kala caawiso oo aad daacad ahaato. Carruurey, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad mar waliba noola socotaan. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga ah. Waxaan idin rajaynaynaa farxad bashbash. Inta aan sheeko kale ku kulmayno, waa baxda janalka Sheeko iyo Halxiraale oo ini leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.